Jirin magacyada Alle ma la adeegsan karaa, sida Eebbe iyo ereyga Ingiliishka dhahaya God?
Alxamdu lilah, erayadan waa la isticmaali karaa, laakiin waxyaaba mamnuuc ka ah jira. Erayadani Allah jiritaankiisa nin walba afkiisa iyo luqadiisu ku caabudaa. Ilahay qur-aankiisana wuxuu ku wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum. Ilaahay baa luqaadka sidan dadkan u kala dhigay. Dadku carabi kuma wada hadlaan, qolo walba luqadooda bay Allah magac ugu Allah ku garataa. Ilaah Allah markay sheegayaane isu sheegayaanna erey iyo magac buu leeyahay isugu sheegaan. Dhib ma aha maraad wax fasirayso iyo maraad dad luqadan lala hadlayso Allah magacay u yaqaaneen inaad sheegto, dhib maaha. Ama waaq dheh, ama eebba dheh, ama good dheh, ama isgaabeer dheh, ama magacyo kaloo badan u bixi, ama muunguu dheh, sida sawaaxiligu yidhahdaan. Taasi dhib ma laha. Dhinaca kale laakiin asmaaulxusnaha ilaahay lagu baryayo iyo asmaaulxusnaha ilaahay leeyahay 99 isman laleeyahay kuma jiraan. Asmaadii macna yihiin iyo tarjamaad luqaadka dadka lagu fahansiinaye, iyagu asmaadii ilaahay ka mid maaha. Baabkan baabul ikhbaari waaye, waa laga waramayaa, waa la fasirayaa, dadkana waa la fahansiinaya. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Alla soo koobi kareen Allah kaa siiyo.